Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana dul ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa isboonsa gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, isla markaana dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Somai TV ayaad markaa ka heli karaysaa. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Wiilka caanka u ciyaari jiray, ninkii Marcelo ahaa, waqtiyadii ugu dambeeyey isagu muusan joogin, wuxuu jiray wadankaasi marka Greega, Olympiacos buu isagu ciyaaray, weli Yurub buu kasii ciyaarayay. Dabcan wuxuu si rasmi ugu biiray naadiga kubadda cagta ee Fluminense, maadaama heshiiskii isaga iyo weliba Olympiacos u dhexeeyey uu isagu burburay ama xitaa ay markaa ka laabatay kooxda kubadda cagta Olympiacos. Haddaba Marcelo aad baan ugu faraxsanaa buu yihi Fluminense inaan ku biiray, isla markaana wacdaradeedu waan rabaa buu yihi garoomada inaan kusoo bandhigo. Real Madrid markaad fiirisid, xidigo badan baa wacdaro ka sameynaya xilciyaareedkan, laakiin markaad fiirisid laba xidig waxay yihiin kuwa lafdhabarta wa kuwa asaasiga wa qaybaan sinaba looga taaban karin, koo xidigaha wa isla markaana cajiibka waa xidigaha lagu kala magacaabo Benzema iyo weliba ninkii Vinicius Junior. Gaar ahaan Vinicius Junior wuxuu awooday laacibkan farqi inuu sameeyo, unbelievable inuu noqdo mid kasta markaas oo isagu difaaca oo dambeed midig oo ka hortaga inuu ka hor dhibaatoonayo. Waad arkeyseen Liverpool waa sax, Liverpool waa iska tacbaan, laakiin Vinicius ogsoona waxa uu isagu sameynayo wax cajiiba markaas. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid wiilkeeda Cruz wuxuu leeyahay shaki la-aan, wuxuu yidhi halkii ugu sarreysay weli ma uusan gaarin buu yidhi ninka cajiibka ee Vinicius, laakiin laacib weyn buu noqday. Weerarka kooxda kubadda cagta Real Madrid dhan badanba marka uu ka caawiyay buu yidhi, weliba dhinacyo kala duwan waad aragteen positive inuu markaa wiilkan uga sameeyey buu leeyahay, waa unbelievable. Markaa aad buu u ammaanaya. Haddaba Manchester United ayaa lagu maadeysanaya. Yaa ku maadeysanaya? Piers Morgan. Waya Piers Morgan yaan garanayn? Dhamantii waad garanaysaan Piers Morgan. Piers Morgan waa nin caan ah, la yaqaano, dhib badan, mushkiladiisu aan dhammaan, biljumla ah, wax badan baa markaasi la tilmaamaya inuu isagu leeyahy. Laakiin marka wuxuu ku dhegaya Manchester United, sababtan waa Ronaldo. Wuxuu yidhi dadkao dhan waxaan rabaa buu yidhi inay horta dadkao dhan waxaan uga aan markaa ku wargelina buu yidhi taageerayaasha Manchester United inay ii mahad celiyaan, weliba iigu mahad celiyaan Ronaldo inaan kooxda ka diro, inaan ka diro way ii mahad celinaya buu yidhi. Fiiri, sanadihii ugu dambeeyay horyaal kuma guuleysan buu yidhi, maysan qaadin markaasi Champions League. Waqtigaas afar koob Champions League, afar horyaal buu isagu qaaday buu yidhi tani waqtigaa, iyo afar kubadood oo dahaba. Markaa markaad fiirisid buu yidhi, marka bal eeg buu yidhi, marka bal eeg markaad fiirisid, macnaha United buu weerarayayo, ma joogsanayo isaga. Marka United rekoor ahaan markaad fiirisid waxay aad uga fiican tahay waqtigii Ferguson, waqtigii markaasi Ronaldo, waqtiga xaadirkan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta United markaad fiirisid xilciyaareedkiisi ugu horreeyay gool iyo laba waa dhalinayay, laakiin markaad fiirisid wacdarada ma jirin marka wacdaro xoogan oo wiilka la dhihi karay wuu la sameeyey kooxdana markaasi ma jirin markaas isku xirnaanta hadda maanta ka jirta. Hadda fiiri, waxay gaartay 28 kulan iyagu oo dhammaan tartamada xilciyaareedka iyagu guuleysanayaan. 28 kulan xilciyaareedka baan ka hadlaya. Imise kulan baa marka ay guuldarooday? Marka kuwa aad u kooban. Marka Piers Morgan iyo weliba ninka Ten Hag yaa gardara? Marka Piers Morgan baa gardara, sababtoo odagan wuxuu yidhi waqtigaas wuxuu ku guuleystay afar koobood, iyagu waxba kuma guuleysan. Ronaldo joogitaankiisa haddii la yihahdo waqtigaas miyuu ku jiraa isaga? Hadda Ronaldo ma yahay kii afarta markaasi Ballon d'Or qaadayay? Maanta wax badan baa isbedelay. Marka haddaba reer inkaar baan ka hadli doonaa. Reer inkaar waa taqaanaa soo ma? Reer inkaar ah, reer inkaar waa kuwa dhib badan oo aan sahlanayn. Marka reer inkaar waxaa la yidhahdaa kooxda kubadda cagta Tottenham, koox iyadoo aan guuleysan, koob weyn aan ku markaa meel ka gaarin. Markii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee markaasi waxaan ka hadlayaa kooxda Tottenham koob bay ku guuleysatay waxay ahayd sanadkii 2008-dii, Carling Cup bayna qaadeen. Meeqa magaca gadaal looga bixiyey Carling Cup-ka ma taqaanaa? Ma dhawo. Markii tukumay hadda Carabao Cup, hore u League Cup uu ahaa dabcan, hadda weli waa loo yaqaanaa, laakiin Carling Cup baa la dhihi jiray marka waqtigaas. Marka hadda Waxaa leeyahay shirkadda Carabao baa qaadato, Britain waxaa laga yaabaa shirkad kale in la siiyo. Marka 15 sano bay u jirsanayaan maanta oo rasmiya baa leeyahay. Markaas maamulka kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea, maamulkoodu iyo weliba markaasi maamulka Potter, waxaa leeyahay kala markaa waa la kala booday, kala boodis baa dhacday baa la tilmaamayaa. Ninkan cadaadis buu la kulmayaa horta, waa la ceerinayaa iyo lama ceerinayo iyo waktiga la ceerinayo ayaa hadda isku dhex socota. Marka waa la ceerinaya, waxaa loo ceerinayaa waa mashaqeyste, macnaha mashaqeyste wuxuu ku noqonayaa ninkan wax badan oo laga doonayaan laga helin. Waayo adiga marka lagaa doonayo in markaa meel dheer aad gaartid, waa in aad koobab ku guuleysaa, waa inaad wax badan samaysaa, waa inaad u dagaalantaa. Laakiin maalin walba adiga markaa jugjug meeshaada joog ma taagnaan kartid. Waxaad u baahan tahay in wax badan aad samaysid si aad meel dheer u gaartid. Marka Graham Potter waxaa leeyahay maamulku waxay ku fakarayaanba in markan ay kusoo kala firayaan, inkastoo la sheegay in si weyn loo garab taagan yahay. Hadda waxa uu isagu dhaliilayaa xidigo dhowra, wax badan baa markaa ka hadli doonaayo. Marka waa kaa war aan u qurux badnayn baan u hayaa reer Barcelona. Ansu Fati khalaas, dhaawac kale. Markaas warkan cushaaqda Barcelona ma jeclaysanayaan, waa war xanuun badan. Sorry, Ansu Fati dhaawac baa soo gaaray reer Barcelona. Wiilku waxaa la islahaa sidee buu noqonayaa xaalkiisa. Bayaan bay soo saarteen adigu, waxayna ku sheegaysaa Ansu Fati dhaawac inuu markaas soo gaaray weliba maanta tababarka. Dabcan ma ciyaarayo kulanka soo aadan ee Clasico, hubaal shaki la-aan. Markaas waa sax, kuma tiirsaneen laacibka kulamada qaar, laakiin waa go'aaminayay ogsanow, laakiin laacib quality le. Markaa Barcelona hadda lagama baqayo xillireedkiisu miyuu soo gabagaboobay baan ka hadlaynaa, kama hadlaynaba Clasico oo Khamiista dambe Clasico baa jirta sooma tii Copa del Rey, tu kaleba haddana sii jiri doonto, iyadoo la ogyahay inay jiri doonto markaa 19-ka bisha haddana Clasico kale. Marka wuu sheegayaa ninkii Ansu Fati ahaa kulanka Clasico. War farxad leh baan u hayaa reer Bavaria iyo reer Liverpool. Malaha Liverpool kuma farxi doonaan warka. Nagelsmann rasmiyan buu ugu dhawaaqay war farxad u ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria, sababtoo ah wuxuu yidhi waxaa soo noqonaya ninkii ahaa libaaxii Teranga. Macnaha war positive oo wanaagsan ayaa dhagaha markaa cushaaqdooda ku dhibcinaya. Ujeedaduna wax kala ma, waxaa laga hadlayaa nadiga kubadda cagta Bavaria iyo arinteeda iyo markaa laacibkan. Waxaa leeyahay Choupo-Moting iyo mushkilad dhanka markaasi abuuse qoorta buu qabaa baa leeyahay, laakiin Sadio Mane kooxdu waa qeyb buu ka noqon doonaa. Wuxuu yidhi weli asaasi maaha buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi laba kulan iyo laba kulan oo tababar ah ayuu ka qeyb galay, markaasi midna qeyb buu ka qaatay. Marka wiilkaasi muslimka geesigii islaamka waa soo noqonayayo, is back ayaanu leenahay. Waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka unbelievable-ka. War ninkii Jorginho ahaa waa hadlay. Jorginho wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal. Wuxuu leeyahay war baan idiin sheegaya. Jorginho wuxuu yidhi anigu ninkan waxaan u arkayaaba macalin soo maamuli jiray markaasi Chelsea. Macalinkaas waa laga yaabaa in aad dhaliishid, maxaad ku dhaliileysaa? Mustawa joogta isagu soo bandhigeen, yacni mashaakilo kale, laakiin mid kuma dhaliili kartid. Ninkaa koob buu isagu markaa u qaadayo ka Europa League waad aragteen, markaasi weli xitaa waa dadaalay. Waa macalimuhu Sarri. Jorginho wuxuu leeyahay Arteta anigu waxaan u arkaa Sarri, isagu shaqa cunug kale ma qabe, isaga aabba kale ma qabo. Macnaha soo Sarri markaad fiirisid Jorginho aabihii aawo, sida Tuchel uu dhahay aabaha Lukaku waa Conte, kana waxay Jorginho aabihii in la yidhaahdo odaga Sarri awe. Maxaa yeelay Sarri buu indha ku dhifurtay. Waa ninkii markaa indhaha isagoo xiranoo de indhoola ahaa maalinta hortiisa bakeelo ku arkay. Markaasuu indhaha markuu kala furay, ka maxaa waay bakeela? Markaas wax kasta xayawaan kastoo ku horima wuxuu leeyahay bakeelo miyaa kan? Marka haddii odagu wuxuu ku indha furtay Sarri, mid kasta wuxuu leeyahay Sarri waaye. Macnaha nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa leeyahay wiilkeedu waa la garbaashayaa. Wiilka cajiibka taqaanaan ma sahlana, wiilka waa lagu magacaabo Garnacho. Garnacho waxay iskala qaadeen reer Barcelona iyo wiilkan. Horta wiilku waa magaalada Madrid, Atletico. Tan labaad, wiilku waa Ronaldeysan waayo, Ronaldo aada u jecel yahay. Tan saddexaad, Pedri markaasi dabaaldegiisii buu soo ku sameeyey, isla markaan aada u yiri ilkihiisiiba intay soo sawireen waxay yidhaahdeen wuxuu xiriir wuxuu la sameeyey following uu ku sameeyey barta Instagram-ka Ronaldo Colgate. Colgate maxaa lagu sameeya? Macnaha waa lagu cadaydaa, macnaha ilkaan ma cadayde, waa macnaha caday xitaa maadan ku sameyn. Macnaha ujeedadu war kale ma ahayn oo ninkaa bay garbaashiyan reer markaasi Barcelona. Warka ugu dambeeyay baan aadi doonaa ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal 40 iyo markaa dhowr milyan bay isku dayin, laakiin markii dambe waa kordhiyeen baa leeyahay 62 milyan oo dalab ay ka gudbiyeen Rafinha bishii January ay tagtay. Warkan oo hadda la baahiyey waxaa leeyahay ninka 70-ka milyan la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo inay ka diiday ayaa 17 gool iyo 12 caawin oo sameeyey 64 67 kulan isagu Leeds u saftay markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona wiilkan waxaa leeyahay waxay doonayaan iyagu inay sii haystaan xilciyaareedkana ay qiimeeyaan markaas, laakiin January laacibka ma ahayn mid la diri karay, maxaa yeelay gool badan buu ku lug leeyahay, kulamo badan buu markaas saameyn ku lahaa, wax badan buu isagu sameeyey. Unbelievable. Markaa wiilkaasi lagama shakin karo sida kelmaddu macno u leedahay. Dabcan Barcelona haddaan aadno, waxaa jira Barcelona dhibaato soo gaartay. Macnaha dhibaato soo gaartay waxaa waaye haddii Europa League ay ku guuleysan dhaqaale bay heli lahaayeen, waxaa suuragal ahaan lahayd dhaqaale 52 milyan iyagu inay heli lahaayeen. Macnaha waayo midda koowaad hadda waxay lumiyeen in Champions League ay aadaan 9 milyan. 9-ka milyan waxay ahayd ay ku heli lahaayeen wareeg gruubyada markaas way ku heleenba. Dabcan 16-ka ma helayaanoo 10 milyan bay ahaan lahayd. Sidoo kale 12 milyan semifinalka bay ku heli lahaayeen. Dabcan 4 milyan iyo afar kaloo markaasi finalka ay ciyaarayaan. Marka hadda waxaa leeyahay waxay hadda markaasi guuldarro ay kasoo gaaraysaa kooxdu in dhaqaale ahaan 14 milyan iyagu ay ka luntay, isla markaana waxay heli doontaa 1.2 milyan markaasi, maadaama 16-kii ay gaareen iyagu haddii sideedamaadkay gaari lahayn 1.8 milyan baa la siin lahaa, 2.8na waxaa la siin lahaa semifinalka, afar dhibicna markaasi ciyaarta finalkan uu gudbo, kan ku guuleystana sideed iyo xoogaa waayo afarta afar kale baa loogu dari doonaa.